Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaybta 43aad, dhammaan sarkaal, sarkaal xigeen, saraakiil, alifley, dabley iyo xaasaskooda meel kastoy joogaan yaan u hambalyaynayaa. Hambalyo kadib, maanta waxaa weeye sanad guur as-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-kii Abriil, sanad guuradii 64aad weeye. Nin walba inuu ogaado wey, waa maalinkii ciidankeenna la asaasay ee xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, 12-kii Abriil ayaa la asaasay. Waa maanta ayaan u dabaaldegaynaa oo 64 sano ay ka soo wareegtay. Munaasabadan weyn oon ka soo qayb galnay oo ciidanka uu leeyahay, waxaan oga tacsiyeynayaa horta number 1 inta ciidanka xoogga Soomaaliyeed maalinka dagaal u galay ilaa maanta inta ku shahiiday, ilaa dagaaladii hore dowladihii Soomaaliyeed maalinka ciidanka la soo bilaabay ilaa maanta, iyadana waxaa weeye Allah u naxariisto. Maanta waa maalin weyn. Ciidanka annaga wuxuu soo maray taariikh weyn. Waxaad ogtihiin shalay, marka aan ku soo gabagabeeyo, taariikh lama ilaabaana inay u geysteen dhammaan ciidamada. Anoo ku hadlayo magaca lambar 1 waa ilaabay, anoo ku hadlayo magaca ciidamada Soomaaliyeed, anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca ciidanka aan mas-uul ka ahay ee Daraawiishta Jubbaland iyo magaca dowlad goboleedka Jubbaland oo halka hadda Jenaraal Aadan baa isna fadhiya, jenaraal, saraakiil, sarkaal sare. Waxaa weeye shalay waxay soo hoyeen dhammaan ciidamada Jubbaland ee ka howlgala, kuwa Daraawiishta, kuwa gurmud qaran, kuwa Danab, kuwa maxaa to xoogga dalka Soomaaliyeed waxay keeneen, iyo kuwa madaxtooyada, dhammaan waxay keeneen guul lama iloobaana oo cadowga ay ku dhufteen dharbaaxa weyn oo ilaa al'aan oo saaka u dambeysay meedkooda duurka kuwa horle laga soo bixina.